Hayaha xilka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu ka warbixiyey shir jaraa'id oo uu qabtay xaaladda baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi.
Waxaa la furay maqariga cusub ay ugu tala gashay dowladda Sacuudiga dadka aan haysan sharciyada oo iqaamooyinka aan waddankan ku lahayn, ay jinsiya ay ahaadaan. Waxay u fureen meel la yidhaahdo Markas Shiimaysi. Markas Shiimaysi waxaa la furay 22-kii ayaa annaga nalagu marti qaaday oo nala geeyey silka diblomaasi mandiqata Maka Almukarama. Waxay joogaan 22-kii Muxaram. Dadku laakiin dhibaatada ay sheeganayaan 3da bilood ama 4ta bilood gaaris waxaa ka mid ah mathalan Jeesaan oo kaleetood oo aad ogtahay masaafada inta ay u jirto. Marka soo gudbintii ta'ahurkii kula dhacay xagga oo ay dowladda Sacuudiga shaqadeeda tahay iyo 30-ka cisho ama 25-ka cisho ama 20-ka cisho ay Jidda ku jiraan dadka isku biirinayaan. Marka waxa keenayo 4 bilood waa saas, laakiin sijinku maba furaba laga soo bilaabo bishii Muxaram 30-keedi ilaa hadda waxaan maraynaa 32,000. Dadkii waxay u qaybsan yihiin dad ayaga iskood u tegay iyo dad laga soo qabtay suuqyada iyo meelihii meherada ay u aadi lahaayeen. Akiid dowladda Soomaaliya iyadaa u taagan shacbiga si wax ugu qaban lahayd. Waa ogtahay Jubba, South Sudan, dowladda Soomaaliya say ka yeeshay waad ogtahay, diyaarada khaas ay u dirtay. Halkan alxamdulilah waa Ilaahay mahadiis, dowladda Sacuudiga ayaa naga caawisa diyaaradaha tikidhada oo ilaa $500 ah shaqsigii waxaa bixiya oo diyaaradaheena shibilka ah ee Soomaalidu ay leedahay siiya dowladda Sacuudiga. Maalinta waxaa baxdaa laba falayd oo Daalo ah iyo laba falayd oo Jubbo ah. Jubbo iyo Daalo labadoodaba waa la hadlay shirkadaha, waa iga aqbaleen. Markii hore hal falayd kaliya ay ahaadeen, permission number lagu xujayay, permission numberka waan u keenay. Waxaan kala hadlay ninka la yidhaahdo Captain Jamjuum oo ku shaqala dayraan madaniga, labadoodana ninka la yidhahdo Ibrahim Shoodhe iyo Abubakar, labadaba waxaa la hadlay ninka mas-uulka ka ah xamlada ka socota Sacuudi Carabiya atraafaheeda oo dhan, ninka mas-uulka ka ah ayaan la soo hadashiiyey si diyaaradahina loogu ogolaado in ay mar walba soo degi karaan si dadka u qaadaan. Habeen keliya waxaan qoraynay, shalay keliya waxaan soo qornay 950, habeenkii 700, 600, 800 cadad ah oo qaarna iskood u tageen, qaarna laga soo qabta magaalooyinka ayaa imaanaya. Cadadu kullaba aan dadka xataa la qaado oo goomyadii aan geyno waa sii badanaya. Duruufta kaloo na haysato waxay tahay annaga ka dowladdeena Soomaalida aan uga matalayna inta waxaan leenahay xuduud. Annaga xuduuddeenna waxay lacag tahay inaan dadka aan u hadalno, aan u dacwoonno, aan u doodno inaysan meesha ku ta'ahurin. Dowladdu waa ku howlan tahay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya jooga usoo gaarsan lahayd baasaboor. Maaha dowladdu inaysan khabar aysan ka hayn, khabar way ka haysaa, khabar buuxayna ka haysaa. 26-ka bisha tobanaad 2013-kii ayaa annaga nalagu soo wargeliyey 1da Nofembar inaan wax shirkadda la yidhaahdo Mundiana Technology Information in aanan ka dalbi karin baasaboor dambe ilaa dowladdu baasaboorkii ay ka keenayso qoladii hore inaan laga dalbi karin ayay awaamir nagu soo siisay dowladdu. Waxaana loo wareejiyey maadaama amniga uu kamid yahay baasaboorku, dowladdu waxay u wareejisay maqarigii Muqdisho, u wareejisay caasimadda loo wareejiyey. Waxay ku jirtaa farsamadii, waa taxta alijraa'aat. Waan ogahay 3 bilood wax baasaboor la qaadan, ardadii laga soo bax maalin walba dadku halkaas ay ii joogaan, laakiin insha Allahu qariiban waxaan rajaynaynaa in la furi doono oo hawsha ay soo dhammaan doonto. Waad ogtihiin markii wax la samaynaayo waxay ku soconayaan dowladda iyada dhammaa waxay ku socotaa si huduu ah, leannahu amkaaniyaad annagana kaafiya ma haysato dowladdu, dhaqaale ay dowladdu haysatana ma jiro. Sidaas awgeed maadaama loo wareejiyey Muqdisho, waxaan ka war sugaynaa hoggaanka socdaalka iyo amniga qaranka. Dowladdana Soomaaliyana 24-ka saac diyaaray u tahay inay bajetkii safaaradihii iyo qunsuliyadihii annaga nalamida inay bixiso, laakiin haddana calaa xasabi duruufta waddankayga ka jirta waad og tahay, dowladdu dhaqaalaheeda iyo kabitaalka dhaqaalaheeda waad ogtahay meeshuu maraayo. Marka dowladdu waa ku tala jirtaa ninku shaksiga Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee shaqaale dowladda u ah ee meel jooga inuu u baahan yahay wuxuu noloshiisa uu ku kaafiyo. Dowladdu waa og tahay waana fahamsan tahay. Insha Allahu qariibanna waa bilaaban doontaa insha Allahu in safaaradaha bajetkoodii iyo noloshoodii in ay dowladdu daboosho. Waa tallaabooyinka soo socda oo ay ku tali jirto dowladda Soomaaliya.